الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socdee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuuna insha Allahu noqon doonaa cashirkii u dambeeyey gabagabada ahaa. Suuratu Lmasad, suuraddii 111aad, waxay ku magacaaban tahay Xablu min Masad. Suurat Abilahabna waa la yidhaah. Suuratu Masad waa makiya. Intuu suubanaha Makal Mukarama ku noola suuradihii soo degay ee 86-ka suurada ah ayay ka mid tahay. Wa aayaatuha, Suuratulmasad aayadaheeda, khamsu aayaatin, shan aayadoodu. Suuratulmasad siday u dhan tahay sal iyo dabo hal qaws bay ku saabsantay. Qaws inkaari ku dhacday oo marka qawsnimo la yidhaah waa qawskii nabiga ugu colaad badnaaw, oday adeerkiya oo inkaari ku dhacday oo Abilahab la dhihi jiray iyo islaan u qabay Umu Jamiil baa la odhan jiray Alcawra. Labadaas iyo wiilalay dhale ayaa rasuulka si gaara ugu taagnaan jiray. Abilahabkan waa la kowsaday. Nin baa sheekaynaya saxaabi ah oo le intaan suuqu Cukaado tegey ayaa waxaan arkay wiil qurux badan oo yaab leh oo dadka la hadlaaya iyo oday kasii qurux badan laakiin ilqayta leh, il buu qalloocnaa oo daba socda, oo markuu wiilka hadla ka daba hadlaya wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay, waa naga waashay, warkiisa ha maqlina. Intuu hadlayuu dhegaysanaya rasuulka. Marka wuxuu leeyahay ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tamliku bidunya wa tadiinu lakum alcarab. Qurayshtii buu ku leeyahay laa ilaaha ila allahu keliya dhah, dunidoo dhan baad qabsanaysaan, carabna waydiin hoggaansamaysa. Intaa markuu nabiga yidhaa dacwadii bandhigo, odagan wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay, waa naga waashay, wax ma oga, war iska jira, meel alla meeshtaw ka daba tegayo. Waxaan weydiiyey buu yidhi wiilku muxuu yahay, odaguse muxuu yahay ku sallidan? Wiilkaa nabinimuu sheeganaya, odagana waa adeerki. Sidaasuu ugu taagnaan jiray nabiga. Islaantan xunee uu odaga qabana cadaawadu waxay ka gaartay jidka nabiga maraayo inay qori iyo qururad iyo gacandhe iyo fadxa ku daadisa habeenkii kolkuu xaramka u socdoo nabiga dheelmanayo oo uu rabo inuu kusoo tukado salaatuleyl xaramka si ugu caagubyoodoo ku rafaado ku gulaalo qodaxay dhigdhigi jirtay. Laba wiil oo Mictib iyo Cutayb la yidhaah nabiga laba gabdhood oo uu dhalay ayay kala qabeen. Suuraddan markay timid oo canaantan warka la gaarsiiyey, suuradduna sabab bay lahayd. Waxaa soo degay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala wa andir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada gaar ahaaneed udi. Markaasuu fuulay Jabalu Safa calayhi salaatu wasalaam. Waa sabaaxa, waa sabaaxa, waa sabaaxa, waa colaada isugu yeeri jireen, war waa waray iyo war soo baxay iyo waraa jira iyo wixii la dhihi jiruu yidhi. Haddii lasoo kulmay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan idin iraaho colan qof idinka reebay baan kusoo dhaafay haartan dhinaceeda, maxaad falaysaan? Waa alaabo urursanaynaa, maa jarabnaa calayka kadiban. Waa 40 jir markaa nabiga, cimrigaan aad joogto adoo been sheega hore looma arag, warkaaga waa rumaysanaynaa. Haddaba haddaad taa rumaysan lahaydeen, inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabi shadiid, cadaab col ka daran oo soo dhow yaan idinka digaya. Intaas maad noogu yeertay? Haa. Dadkii kale waa laga cabsooday, reerkaa looga cabsooday odagii malcuunka ahaa. Tabban laka saa'ira hada alyawm ay haadaa jamactana, guuldarre gacanta alla kuu geli oo waxaad akhyaarta ugu yeertay. Iska aamusay nabiga adeerkii muxuu dhahaya? Ilaah baa jawaabay, tabad yadaa Abilahab wa tabba. Intaan hadday soo degtay oo guuldarriya inkaarba aday kugu dhacday la yidhi, yuu hadlay wuxuu yidhi in kaana maa yaquulu bnu akhi xaqan fa ana aftadii minhu bimaali wa waladi. Wiilkan walaalkay as dhalay cadaabkuu sheega arrin hadduu noqdo, ragna waa leeyahay, maalna waa leeyahay. Nin ragna le maalna le sahal looguma dhawaan karo, iyagaan isku daafacaya. Maa aknaa canhu maaluhu wamaa kasab. Daba waxa la sheegaa wax wiil wax ka qaban kara maaha, wax maal wax ka qaban karana maaha. Kolkaas yaslaa daata naala sidii bay ku dhamaatay. Kolkaas suuradda min awaliha ilaa aakhiriha qawskaas inkaarta qabay ayay ku saabsantay. Abdaw haadihi suura bismi illah, alla weyne magi cuskashadi, alihi araxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Tabat allow ay hoogto yadda Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto, wataba waabuu hoogay.
Labada jumlo midna waa ducaa'iyo waa habaar, midna waa khabari, waa ku dhacday wey. Qof inkaar qaba oon fiicnayn ma tiri inkaari kugu dhacday, waaba kugu dhacday. Saas oo kale magacaaba waaba ba magacaagii waxaa tahay lama kolka allow uu hoogo waaba hoogay. Abilahab kunyadiisii ayaa loogu dhawaaqay. Xikan baa ku jirta baaliga. Maxaa ka mid a? Magac qaab daran buu lahaa, Cabdulcuza lo ohan jiray. Kolka cusihii sanamka ahaa iyo uu addoon ahaa. Idan Cabdulcuza waxa qur-aanka eebay gudihiisa lagu xusa ma ah. Cabdi haddii la sheego waxaa loo aanayn karo Ilaah weyne waxidkaa wey. Waa gabsanahay markaynu Soomaalinahay intaan Cabdi u bixino inaan sheegno waxaan 99kii magac ee eebbe ahay: Cabdigaab, Cabdixay, Cabdiweyn, Cabdidhuub. Wax lagu hadla ma ah. Waxaan Cabdi ka dambeeyo addoon u yahay. Marka addoon waxa loo noqdo Ilaahaa jira. Marka ama magay Cabdi ah la iska dhaafo ama ha loo aaneeyo magacyaalka Ilaah: Cabdiwahaab, Cabdiraxmaan, Cabdilcasiis, Cabdilkariim, Cabdiljabaar, Cabdulkhaaliq. 99kii magac aa Cabdi ka dambayn karta, wax kale kama dambayn karto. Kolka Cabdi kayrkiis loo tiiriyey edab darro wey. Idan qur-aankii waxaa lagu sheegi kari waayey tabbat yadaa Cabdilcuza, ictiraaf bayba noqon lahay, lama dhihin. Taas waa looga tagay magaxxumada. Midda labaadna kunyadan buu caan ku ahaa oo wax Abilahab la yidhaah oo caraba oon isaga hay lama arkin, laakiin Cabdilcuza waa badnaa magaciisii. Markaa haddii la sheego oo tabad yadaa Cabdilcuza haddii la yidhaah, kee loo waday noqon lahay. Laakiin marka Abilahab la yidhi wax kalaba magacaan ma lahayn, isha afarta laga geliyey isaga in loo dan leeyaha la caddeeyey. Saddex, ma'aalkiisaa la caddaynaya. Lahabku waa olol. Iyagu waxay Abilahab ugu bixiyeen nin aada u cad buu ahaa. Annagaba waa la baxnaa olol oo kale, qofka aada u cad. Idan magacii loo bixiyaa ma'aalkiisii noqday sayaslaa naaran daata lahabin, olol inuu galayo oo sidaa olol loogu bixiyey olol uu galayaa meeshii ka cad. Ha layska ilaaliyo magacyaha xunxun: janna kabood iyo naarafuuf iyo kutubuxoor iyo olol iyo qiiq iyo colaad. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waa kan ninkan wuxuu u dhintay magaciisii naar ololaysaa la geliyey. Kolka waa in magacyaalka la wanaajiyo. Awlaadda magacyaalkeeda muslimaa la yahay, wiil iyo gabarba ilmaha waa in loo bixiyo magac wanaagsan. Naanaysna waa inaan laysku sheegin. Waxaasay isku magacada Soomaalida janna kabood iyo naarafuuf iyo kutubaxoor. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: tabad allow ay hoogto yadaa Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto. Wataba waaba hoogay. Kolkuu yidhi waxaan laygu sheegaayo hooggaa hadduu igu dhaco waxaan isku furanayaa carruurta iyo xoolaha. Maa akhnaa wax ma taro canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wixii uu dhalay. Maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay midna wax u tari maaya. Maxaa lagu samayn doonaa? Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran daata lahabin, olol u saaxiib oon qiiqba lahayn. Dhuxul iyo qiiq maya, daa'iman wa abadan waa ololaysaa, ma qabowdo, ma nasato, ma hakato, ma neefsato. Waa magiciisii. Fasaarat ma'aalu kunyatihi, kunyadii Abilahab loo bixiyey ayaa abaalgudkiisiina noqday. Isagii markuu naartaa gala, wamra'atuhu naagtiisiina waa la geli, xamaalata alxatab, qoryo xambaaris xumada badnaydo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkuu maraa kurtumaha iyo qoryaha iyo qodxaha iyo qaruuradaha dhigi jirtay. Bacdulmufasiriin waxay sheegayaan ma'aalkeedii reerka inkaartii ku dhacday odagan Abilahaba Beder markii la aaday cuduran hortii iyo gadaashii midna la arkin, laakiin inta cuduree la yaqaan wuxuu ugu ekaa daacuun. Hor iyo gadaal yuu dhiig iyo qurun ka daayey, cudurkiisiina waa la garan waayey. Haddii la garan waayey waxay noqotay dhaqmo iyo xabaalgeyn waa laga gaari waayey. Meel buu ku baktiyey isaga iyo gogoshii korkeeda uu jiifay. God intii la dooxay oo hangool lagu riixay yaa bakaartii lagu riday. Kolkii lagu ridayna waa la gubay. Marka ku sida ku soo dhawaatay magaalada Maka, qoryahana duurka keentay, daashay, salkay ku qabatay derbi gaaban yay salka ku qabatay. Markaasaanay usii jeedaa iyadii xarigga madaxuu markaas ugu jiray. Jibriila xariggii kusoo fakiyey intuu ka galay qoryihii iyo luquntii dhanay u dhaceen, inteedii kalena dhan meeshii ku baktiday, iyadoo sidiia fii jiidihaa xablu min masad, xariggii uu qoorta ugu jiro ayay naarta gudaheeda qoryaheedii la imaanaysa.
Sadaqa rasuulu sala allahu alayhi wasalam fii qawlihi yuxsharu almar'u calaa maa maata caleyh. Qofka qiyaamaha waxaa lagu keenaa isagoo siduu ku nafaxaya, heerkiisaasuu u baaba'ay. Tabad alla way hoogto yadda Abilahab, Abilahab naftiisa. Yadda waxaa looga cabiray acmaasha inteeda badanaa gacmaha lagu qabtaa ee waxaa loo isagoo dhan wey. Tabad allow ay hoogto yadda Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto. Wataba waaba hoogay adduun iyo aakhira labadiiba meeshaasay ku seegay. Maa akhnaa ma uusan deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisiyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran dab daata lahabin olol u saaxiiba. Wamra'atuhu naagtiisa xunna waa la geli. Xamaalat alxadab, xamaalatulxadab qiro kale wey, qorya xambaaris xumada badnayd waxay naarta geli iyadoo fii jiidihaa luqunteeda uu ku sugan yahay xablun xarig min masadin. Masadka waxaa wey geedkan timirta ufayguu salka ku leeyahay, ufayguu salka ku leeyahay carruurta xarka ka dhigan jirtay, xarig naxariis daran wey, xaskusha midka laga sameeyo kale yuu lamid yahay. Kolkaa xarig qallafsan oo xanaf leh oo haddii gacanta iyo ceelkee lagu shuba gacmaha goyna. Liifkaas ay markii hore qabtay wax ku ururin jirtay kuna baktiday iyadoo xariga ku wada kii os qoorta ugu jiro bay naarta la geli dadka. Idan suuraddana waxa weeye maqsaheeda inaad weligaa iyo Allaha iska ilaalisid dadka Ilaah rumeeyee raacay colaadooda. Haddii kale saanaa ku qabsanaysa. Haddii saalixiinta maare lagaaga waayo ood tunto, ood xirto, ood dhacdo, ood xaqirto, ood caydo, ood xamato, Abiilaha baa kaaga horreeya howlahaas, dhibkaasuuna gaaray. Kolka raadkiisa ha ku joogsanin. Mu'min Ilaah rumeeye raacay waxaa ku darsan waxyaaluhu Ilaah yidhi waa ka dagaalamaya mid ahaan laba arrimood, ribada iyo mu'miniinta la dagaalamidooda. Xadiis qudsiya yuu Eebba ku yidhi subxaana: man cadaa waliyan lii faqad aadantuhu bilxarbi. Saalix aniga igu xiran qofka la colooba dagaal aniga isaga ka dhexeeya. Ribadana waa sidoo kale, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Siyaslaa wuxuu geli doonaa naara naar daata lahabin walow saaxiiba. Wamra'atuhu naagtiisa waa la geli xamaalat alxadab qoryo xambaaris xumada badnayd fii jiidiha iyadoo luqunteeda xablun xarig ku sugan yahay min masadin riirow.